Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a beesha caalamka oo loo gudbiyey warqad ay si wadajir ah ugu saxiixan yihiin maamul goboleedyada dalka iyo Rooble oo ka dhan ah mucaaradka qaska ku haya doorashada. Midowda Afrika oo dib u soo celiyey arrin ay dowladda Soomaaliya kasoo horjeesatay, iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo kuraas isdhaafsanaya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariisle kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like inagu dhiiragelisaan insha Allah. Waa hagaag saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowna, beesha caalamka ayaa loo gudbiyey warqad ay si wadajir ah ugu saxiixan yihiin maamul goboleedyada dalka ka jira iyo ra-iisul wasaare Rooble oo ka dhan ah mucaaradka doorashada ku haya qaska. Kulan ay yeesheen madaxda wadatashiga qaran ee uu ku jira ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa ay kaga wada xaajoonayeen arrimaha doorashooyinka iyo habsami u socodka. Madaxda wadatashiga qaran ayaana soo jeediyey in mucaaradka loo aqoonsado qaswadayaal ay ka socon laadahay doorashada dalka. Madasha wadatashiga qaran ayaa qoraal wadajir ah kasoo saaray kulankooda oo ay beesha caalamka u gudbiyeen. Qoraalka oo ilo xilkas ah Runsheeg TV u sheegay in qoraalka loo gudbiyey beesha caalamka ay ku qornayd in mucaaradku yihiin dadka ay ka socon la'dahay doorashada. Waxay beesha caalamka loogu baaqay in ay u aqoonsadaan qaswadayaal. Sidan oo kale hogaamiyaha musharaxiinta Shariif ayaa sidaas oo kale ugu baaqay beesha caalamka inay u aqoonsadaan qaswadayaal madaxuu ku jira Xasan Sheekh, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo uu dhammaan ku sheegay in ay yihiin qaswadayaal ay doorashadu ka socon la'dahay, dalkuna uu ka degi la'yahay. Waxaa rajadii musharaxiinta god dheer kusii riday Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, isagoo ku dhawaaqay liis musharaxiin ah, midaas oo aysan jeclaysan saaxiibadii ay muddada isku garabka ahaayeen. Wax walbaba uga daran qoraalka loo gudbiyey beesha caalamka ee lagu tilmaamay inay yihiin qaswadayaal doorasho diid ah. Dadka siyaasadda rogroga ayaa tilmaamaya in ragga doorashada diidka ay yihiin kuwo aan rajo badan ka qabin, kalsoonina ka haysan shacabka Soomaaliyeed, waxayna leeyihiin jaxo kale uma furna ee aan ahayn in ay ka hor yimaadaan wax walba oo doorashadaas ka soo baxa. Beesha caalamka ayaa mar walba codsatay in la dadejiyo doorashada dalka, midaas oo baaqii ugu dambeeyey uu soo jeediyey Mareykanka una diray maamul goboleedyada, isagoo ka codsaday inay dedejiyaan doorashada. Qoraalka maanta ay sida wadajirka u soo saareen ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ka dhigan in jaho walba laga soo xirxiray muxaaradka dowladda. Dalka ayaa galay marxalad doorasho oo wax walba waa isbedeli karaan. Jawiga siyaasadda Soomaaliya ayaa isbedeli kara saacadba saacadda ka dambaysa. Mucaaradka iyagu waa ay ka baxeen tartanka doorashada, balse waxa ay si toosa rajadoodu u dhiman kartaa marka uu Siciid Deni, hogaamiyaha Puntland, uu soo saaro liiska musharaxiinta golaha shacabka, iyada oo ay xusid mudan tahay in Siciid Deni uu mar ahaa garabka ugu weyn ay mucaaradku haystaan, balse hadda waa musharaxa la tartamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowda Afrika ayaa dib u soo celiyey arrin ay dowladda Soomaaliya kasoo horjeeday. Waqtiga ciidamada AMISOM ay joogayaan Soomaaliya ayaa ku eg 31-da Diseembar ee bishan. Midowda Afrika ayaa doonayay in heshiiska laga gaaro ciidanka bedeli lahaa ka hor inta aan waqtigaasi la gaarin, hase yeeshee dowladda Federaalka Soomaaliya way kasoo horjeedaa talada AU ee ku aadan xalka. Midowda Afrika ayaa ku taliyey in ciidamo isku dhaf ah oo ka socda Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Bayaan ay soo saareen golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowda Afrika ayay dalabkaasi u gudbiyeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. War murtiyeedkan ay hoosta ka xariiqeen in qorsho walba oo lagu bedelayo AMISOM uu u baahan yahay taageeridda iyo ogolaanshiyaha dowladda Soomaaliya, balse Soomaaliya ayaa ku gacan seyrtay baaqaasi. Waxay dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doonaysaa in marka uu dhammaado waqtiga AMISOM xukuumadda lagu soo wareejiyo ama dowladda lagu soo wareejiyo mas-uuliyadda amniga wadankeenna. Inkastoo uu taagan yahay ismarin waaga la xiriira go-aanka, Axmed Xaashe oo ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika waxa uu.
Aaminsan yahay xalka uu kumeelgaarka uu gacanta ugu jiro Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. 31-da Disembar buu ku egyahay, laakiin waxay ila tahay waqtiga loo kordhin doono oo qandaraas cusub la siin doono. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa codsaday in loo cusboonaysiiyo, laakiin sugidda amniga wadanka waxaa iskale dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi. Dhanka kale, waxa uu sheegay in mar walba awoodda ugu sarreysa ay gacanta ugu jirto dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya waxay hogaanka u haysaa Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxayna leeyihiin madax bannaani. Marka ay rabaanna ciidanka wadanka jooga oo ay ka saari karaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa taliyaha guud ee ciidamada, isaga ayaana go'aan leh. Haddii AMISOM aan raalli laga ahayn, xukuumadda Soomaaliya waxay leedahay sharcigii ay meesha uga saari lahayd, ayuu yidhi Axmed Xaashi. Balse waa in loo maro nidaama qayb ka ah amaba ay qayb ka tahay in warqad u qoran amaba u qoraan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, iyaga oo dalbanaya in ciidanka laga saaro wadankooda, sida uu sheegay Axmed Xaashi. Ciidamada AMISOM oo ka kooban qiyaastii 20,000 oo askari ayaa Soomaaliya ka howlgelayay tan iyo sanadkii 2007-dii, iyadoo dowladda Soomaaliya ka caawiyay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo maamusha meelo badan oo kamid ah Soomaaliya. Waxay ciidamadan ka kooban yihiin dalalka kale Uganda, Burundi, Kenya iyo Jabuuti. Marka laga soo tago garabsiinta ciidamada dowladda ee la dagaalanka Al-Shabaab, howlaha kale ee AMISOM waxaa kamid ah inay hirgeliyeen qorshayaasha amniga dowladda, in ay tababaraan ciidamada amniga Soomaaliya, in ay sugaan amniga goobaha laga fulinayo howlgallada gaarka ee bini'aadanimo. Tan iyo markii ugu horeysay ee la asaasay AMISOM laga soo bilaabo horaantii 2007-dii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cusboonaysiinayay waqtiga loogu talagalay inay ku sugnaadaan Soomaaliya. Muddo kordhintii ugu dambeeyay ee loo sameeyey waxay ku egtahay 31-dii bisha Diseembar, waxaase suuragal ahayn in loo cusboonaysiiyo maadaama dowladda Federaalka Soomaaliya ay hadda haysato ciidan awood u leh sugaan amniga guud ee dalkeenna. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mida, iyadoo magaalada Kismaayo uu gaaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa haddana waxaa kasoo baxaya macluumaad dheeri ah safarkiisa. Inkastoo Axmed Madoobe iyo Laftagareen ay shir ay yeesheen ay saxaafadu dibadda ka joogto, haddana waxaan helnay xogo hoose. Horey waxaanu idinla wadaagnay safarka Laftagareen ee Kismaayo iyo waxyaabaha ku daahsan, balse isagu markuu uu maanta tegay magaaladaasi kama uusan hadlin doorashada iyo xildhibaanada la isdhaafsan doono. Runsheeg TV ayaa sameeyey dabagal dheeri ah, iyadoo aynu kusoo ogaanay in Laftagareen oo wakiil u ah madaxweyne Farmaajo uu doonayo in kursiga xildhibaan Cabdulqaadir Aadan Nuur uu ku fadhiyo, sumadiisuna tahay 116, loo xiro shaqsi kale lana geysto. Kursiga ayaa deegaan doorashadiisu tahay magaalada Garbahare ee caasimada gobolka Gedo, waxaana uu madaxweyne Farmaajo rabaa in la siiyo. Axmed Madoobe ayaa taa badelkeeda ka codsaday in xildhibaano loo soo saaro oo deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidaanu ku helina xogo hoose. Jubbaland ayaa dib u dhigtay kursiga Cabdiraxmaan Dheere oo liiska 14-ka kursi doorashadoodii hore oo horey loogu dhawaaqay in la shaaciyey in doorashadooda la qaban. Isxulafaysiga Axmed Madoobe iyo Laftagareen ay galeen iyo heshiiska xildhibaanada kuraastooda qaar la gelayo ayaan la ogeyn cidda lagu bedeli doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi hogaaminiyo ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Galmudug ayaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aalada fogaan aragga kulan kula yeeshay danjirayaasha Soomaaliya oo u fadhiya Qaramada Midoobey, Mareykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub. Madaxweynaha iyo danjirayaasha ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga Galmudug iyo doorashada, isagoo kaga mahad celiyey taageerada beesha caalamka ee doorashooyinka dalka. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like nagu dhiirigelisaan insha Allah.